Munaasabad ballaaran oo ka dhacday markiska Khadiija ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa isugu yimid boqolaal ka mid ah gabdhaha iyo haweenka madarasada ka bogay, kuwaasi oo qaarkood sannado badan kala maqnaa. Kulankan oo ulajeedadiisu ahayd mahadnaq ay isku xog wareysanayeen maamulka markiska iyo gabdhaha khayrka jecel ayaa waxaa lagu soo bandhigay mashruuc waqfi ah oo ay muddo soo wadeen gabdhaha, islamarkaana qarash ahaan ku baxaya 50 milyan in lagu dhiso, halka ay gabdhaha mutakharijiinta ah iska soo ururiyeen lacag gaaraysa dhowr iyo toban milyan. Gabdhaha ducaadda oo ku casuumay Sheekh Ismaaciil, aabaha dacwada haweenka Gaarisa ahna maamulka markiska Khadiija, ayaa halkaa waxa ay ka wada jeediyeen hadallo isbaraarujin iyo dhiirigelin ah iyo in dhexda loo xirto mashruucan lagana midho dhaliyo. Waxaana gabdhahaasi kheyrka jecel ka muuqday dhiiranaan, taasoo muujinaysay sida ay diyaarka ugu yihiin inay u hiiliyaan kana shaqeeyaan dacwada iyo barashada diinta haweenka iyo dhallaankeenna.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada khariijaat madrasatu Khadiija oo ka kooban dufcooyinkii madrasada dhammaan sanadka ugu horeeyay ee takharujay 1999 ilaa sanadka ugu dambe takharujay 2024. Aad iyo aad bay idiin soo dhaweyneysaa madrasadiini. Ilaahay subxaanahu watacaala bay mahad u sugnaatay in mar labaad iyo marar badan keeno anagoo u fadhino ka tashiga aayaha madrasadeena. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay subxaanahu watacaala wax lagu mahadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan, qalbi furan iyo gurigiina kusoo dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiika Safa. Xabiibaadtii, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waad ku mahadsantihiin saad usoo ajiibteen. Ilaahi subxaanahu watacaala howlihii iyo culeysihii aad kasoo kacdeen ha idin xifdiyo. Reeraha iyo nin walba shaqada uu soo dhaafay Rabbi subxaanahu watacaala ha uu xifdiyo. Sacyigiinana sacyi barakaysan Allaha ka dhigo oo la shukriyo. Waxaa ku xiga, maxay ahayday, waxaan rabaa inaan idin baro Raabidatul Khayr ama dufcaadkii, maxay ahayday, aan kala qaybsanay sanadkan bilooyinkiisii, sanadkii 2024 bisha lixaad wixii kasoo bilowdo. Waxaan umaleyn aad baa looga warqabay hawsha dhaqdhaqaaqa madrasada ka jira ama dufcaadkeedii takharujeen iyo howlihii ay haayeen ee quruxda badnaa, kheyr Allaha siiye. Marka waxaan rabaa inaan idin baro howlahaas reerka dadka u waaweyn, lianna hawsha haddaan lasoo fulinin oo lasoo shaqshaqin oo lasoo hagaajinin ma socoteen, soo maha? Dadka idin shaqshaqe, idin hagaajiye, idin fikiree, Rabbi subxaana watacaala ha ku xifdiye, maamo meeshan harsadee kala shaandhay hawsha say u socon lahayd baan rabaa inaan idin baro. Majliska qolyahan meesha fadhiya waxaa la dhahaa Majlisu Shuura. Waa gabdhaha ay ka go'do go-aanka raabidada iyo tilaabo walba iyo midda ku xigto u fariistaan. Ra'yigooda Ilahay ra'yi sadaad ka dhigo. Raabitada dhammaan Majlisu Shuura: Ruqiya Shaale Cabdi, Ruqiya Cabdi Axmed, Zaynab Cuthmaan Ibraahim, Farxiya Xasan Ashkir, Hodan Cabdulaahi Axmed, Ustaada Xawaa Aadam Shiil, Safiya Cabdifataax, Ikraam Cabdulaahi, Aamina Sheekh Maxamed Naasir, Ustaada Xamdiya Sheekh Cabdulaahi. Gabdhahaas iyo anigoo ah Safiya Sheekh Cabdiraxmaan, gabdhaha waxaa waaye gabdhaha u taliyaan raabitada. Haddee adinku ma idinku jiifaan, darbi bay ku tiirsan yihiin. Haddee waxay u taliyaan iyo waxay ku tiirsadaan haysan ma isku imaadaan, soo maha? Gabdhaha idinkoo iyagoo waxba idin weydiinin go-aamada intay iska soo gaaraan idinku soo tuuraan waay. Taasna waxay keenaysaa kalsooni ay maxay ahayd adinka idinku qabno. Aada umahadsantiin, khayrkiina Allah badiyo. Raabitada waxaa hadda ra'iisad ka ah Hodan Axmed Cabdulaahi baa ra'iisatu raabita ah. Waxaa ku-xigeen u ah Aamina Sheekh Maxamed Naasir. Raabitada waxaa kaatibad ka ah oo u qortaa wararka la qoraayo Ustaad Ikraam Cabdulaahi. Waxaa amiinatu sanduuqa raabitada waxaa ra'iisad ka ah Farxiya Sheekh Xasan Ashkir. Naa'ibadeedana waxaa weeye anigoo ah Safiya Sheekh Cabdiraxmaan. Intaa waxaa waaye haykalka Majlisu Shuura iyo dadka howlaha ka hayaan. Intan kalena go-aanka waa ka siman yihiin inay ka showraan khudbada khudbada ka dambeyso oo raabitada aan ku horumarin karno ama madrasadeena aan ku horumarin karno. Dadka darbiga waxay ku tiirsan yihiin ee maxay ahayday iyagoo iska ogeyn waxba aan intaan go-aan soo duldhigna naga doos qaadayaana, waa idinka kheyrkiina Allaha badiyo. Haddaan adinka idin haysanin, anaga maana shaqaynen. Haddaanan haysanin dad noo dhagal nugul oon ku kalsoonnahay, tilaabo maanan qaadneen, soo saa maha? Marka kheyrkiina Allaha badiyo. Saad u ajiibeysaan howlaha madrasadiinana, Ilaahi subxaana watacaala dacwaadkiina u ajiibo. Ilaahi subxaana watacaala khayr addunya walaakhira ha idin siiyo. Waad soo dhawaanaysaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kalimaadkeeni waan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabeynaa Ustaada Xamdiya Sheekh Cabdulaahi oo nooga hadli doonto barnaamijkan raabitada Madrasatu Khadiija iyo siday ku bilaabatay, maadaama iyada ay aasaastay iyo gabdho kaloo la jirin.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u malaynaya dad ay ugu dambeysay mar hore Khadiija geedaheeda hoostooda inay fadhiistaan baa soo fadhiistay. Uma badanoo fadhigeyna way soo laba fadhiisatay. Inaan ku fadhiisano meeshan si farxad leh oo shukrinan Ilaahay ku mahadinayno, xalfatu shukri la yiri, uu Ilaahay ku mahadsan yahay awalan. Inta soo ajiibtay ee imaatay walaalaha ahna way ku mahadsan yihiin. Allah in barakeeyo meelahaad ka imaateen iyo reerihina Allah inii xifdiyo. Waxaana codsanaynaa mar walba inaan in badan soo imaano oon soona noqono. Intii Ilaahay u qoray inay magaalada deganaato, inaan deganayna marka u suurta gashay ay soo booqdaan. Meesha adoo yareed fadhiisanaysa in la imaado waa nicmo oo wax kusoo barato, dad kusoo noqotay. Khadiija dad naga dhigtay bacda fadlillaah. Intaa kadib dad badana maanta waxaa jeclaan lahaa loo maqli lahaa Khadiija gabdhii dhameeyey imaada. Markay codka maqlayeen ayna u suurtagelin inay imaadaan, waayo may dhamayno, dadka ehelkeedii mayna ahayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aasaaskii isku imaatinka gabdhaha ama raabitada iyo dacwada ay aasaaseen gabdhaha raabitada. Waxaa la aasaasay dacwadan caamka ah ama magaalada ka socoto ood ka warhaysaan baan u malayn in badan oo idinka ka mid ah. Waxay aasaasantay 2009-kii baa la aasaasay, bil sagaalaad baan jeclaa inay ahayd. Baa muxaadarooyinkan hadda dhaca ka dhaca hadduu leeyahay Madrasa Khadiijo bil walba dhaca aasaaskeeda u horeysay mararkaasay bilaabatay. Masaajidkan Taqwa bayna ku bilaabatay, kor bay ku bilaabatay, hoosna way ku bilaabatay markay culimada dhigayeen. Marka isku dacwadaas caamka ah waqtigaasay bilaabatay. Kadib markay sanad socotay baa waxaa bilaabatay haddana gabdhaha raabitada Madarisa Khadiija hadda ku magacaaban oo kulligeen aan ka warhayno ka wadana midna nahay 2010-kii. 12-kii waxay ku bilaabatay kulan aan u malaynaya cadadku ilaa 80 gaarayaa. Waxaana noo bilaabay oo nala hadlay maalinta kelimana siiyey, dad badan baa laga yaabo maalintaa joogay inay joogaan, Sheekh Ismaaciil Cali xafidahullah iyo Sheekh Cabdiwahaab xafidahullah baa hadduu lahay labadoodaas nala fadhiyey. Geedkaas hoostiisa bay laba kursi ku fadhiyeen, anuguna meeshan baa fadhinay dhulka ah. Maalintaasay bilaabatay isku imaatinka gabdhaha raabitada. Say maalintaa 2010-ka u bilaabatay, Way socotay, kolba heeray soo maraysay. Waxaa soo maray raabitada gabdho mas-uuliyiin ah. Waxaa u horeeyay oo mas-uulka noqday Faadma Sheekh Cabdulaahi Axmed. Waxaa kaloo ku xigay dadkii mas-uuliyiinta ka soo noqday raabitada ilaa hadda waxaan rabaa inaan keeno meesha hodan. Waxaa ku xigtay Hiddo Daauud, wixii garanaya. Waxaa ku xigtay Fatxi Aali Inshaar. Waxaa ku xigtay, Allah u naxariisto, Khatra Ibraahim Biixi. Khatra Ibraahim Biixi markay dhimanaysay iyadaa haysay madaxnimada ama mas-uuliyadda raabitada. Waxaa uga dambeysay Ustaad Dahab Qaasim. Haddana waxaa haysa Hodan Cabdulaahi, Hodan Axmed. Marka waqtigaas markay bilaabatay, haddana waqtigii ku xigay waxaa bilowday raabitadan WhatsAppka ee weyn, Raabitatul Khayr iyo raabito kale kala jirta sooma. Raabitada weyn ee WhatsAppka 2015-kii baa la furay. Waxaana furtay walaasheen Khatre Ibraahim Biixi, Allah u naxariisto. Aada u qiimo badan tahay, intoo dhimatay qabriga tashtay, meelo badanoo khayra lagu xuso. Khatre Ibraahim Biixi baa furtay meeshaas 13-kii, 2013-kii. Ka hor waxaa jiri jiray lacag la qaado oo ardayda laga gabdhaha laga qaado raabitada oo 200 oo muddo iska socotay. Waxaa kaloo jirtay kadib markay 200 xoogaa socotay, 500 lacag ah baa iyadan muddo la qaadi jiray oo gabdhaha laga qaadi jiray. Lacagaha waxay ku baxeen, meelahay ku baxeen, wixii lagu qaban jiray waad maqli doontaan insha Allah. Waxaa kaloo bangiga ugu horreeyey ee madrasada aan furnay gabdhaha raabitada ay leeyihiin 2013-kii. 2013-kii baa la furay. Waxaa ku xigtay intaas kadib Khatra Ibraahim Biixi oo dhimatay 2017-dii bay dhimatay, Allah u naxariisto. Markay dhimatay 5 beri kadib muxaadaro weyn baan qabanay oo lagu qabtay xaafada marka iskuulka Medgaal. Khatra markay dhimatay intii ka dambeysay dhaqdhaqaaqa dacawiga wuu yaraa, dadka hadduu lahay dacwada soo ajiibay way yaraayeen. Laakiin bacda ay Khatra dhimatay dacwada haluwa oo muddo la yiri aad baa loo soo galay, kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa dacwada loo wadaba. Kadib waxaa la aasaasay haddana akhwaad daaciyaad gabdho la dhaho oo gabdhaha magaalada dacwada ka wada ah, ay u badan yihiin haddaba inta la hor fadhida iyo qaar kaloo ka mid ah. Waxaa la aasaasay iyagana 2018-kii baa la aasaasay. Kadib akhwaad daaciyaad waa gabdhaha hadda ka shaqeeya magaalada dacwadeeda, dacwada iyo raabitada injaazaadka dacwiga gaadhayna waan sheegi doonaa. Kadib waxaa dhacday oo 2020-kii aan qabanay gaarigii sheekha markii la gadayay oo loo bixiyey guruubkii gadayay Banaatu Sheekh. Waxaa malaynaya cadadkii gabdhaha ka qayb qaatay ilaa 150 gabdhood ay ahaayeen oo gabdhaha Khadiija ka baxay ah ee gaarigii sheekha la gadayay. Kadib waxaa ka dambeysay Safiinatu Najaah oo iyadana la qabtay 2020-kii iyo labadii, 2 sano adi kadib gaariga sheekha, oo hadduu Ilaah yidhahdo lacag 2 milyan ah kasoo baxday, oo hadduu Ilaah yidhahdo xalfad shukri inta loogu qabtay, iyadana waxyaalahay qabatay kamid tahay raabitada. Waxaa kaloo ku xigay Majlisu Shuura, gabdhahan hadda hor fadhiyo la indhayaayay. Iyagana waxaa la bilaabay 2020-kii, safiinada ka horeeyey iyo 20-kii bishii saddexaad. Kadib waxaa haddana la aasaasay Raabidatul Khayr oo hadda shaqaynaysa muddo 5 sano ah. Marka lacagta raabitada marka hore 200 ay kusoo bilaabatay, 500 ay ahayd, 5 sano ka hor 1000 shinaa laga dhigay. Bangiga waxaa loo furay 2013-kii. Haddana bangigan aad lacagta ku bixisaan oo bangiga laga soo wareegay, bangigana lagu bixiyo oo hadduu Ilaahay yidhahdo bangi baa hadda ku dhacdaa, laakiin marka hore lacagta waxay ku dhacaysay mobile shaksi, laakiin hadda mobile waxay ku dhacdaa bay lagu bixiyo oo akoonka toos u tagta. Kaana waxaa la furay 2003-dii, intaan hawshan la bilaabin ka hor. Haddaan u gudubno injaazaadka dacawiga ay samaysay raabitada muddadaa lasoo bilaabay ee ah 2009-kii ilaa hadda, waxaa horumarka dacawiga ay gaadhay kamid ahaa: kow, muxaadarooyin xaafadaha lagu aado oo gabdhaha intii xaafadaha loo diro muxaadarooyin kasoo bixiyaan axyaada, waxyaaluhu horeeye la bilaabay bay kamid ahayd. Waxaa ku xigay in iskuulaha la aado oo meelahooda loogu tago. Waxaa ku xiga shaqaalaha dowladda in la raadiyo oo muxaadarooyin loogu qabto, ama loogu qaban jiray Xidig muddo sanada. Markii loogu wada kadib bay masaajida iyo muxaadarooyinka caadiga bulshada meelahii lagu qabto ay kusoo dhexgaleen oo lagu qaban jiray. Waxaa ku xigay Waxyaalaha muxaadarooyinka xitaa markay xaafaduhu socdaan, magaalada waxaa jirta inuu jahli badan oo meydhaq ah ka jiray. Meydhaqa aada loo barayey magaalada oo muxaadarooyin badan intii la sameeyo si fiican loo barayey oo muxaadarooyinka ku dhex jiray. Waxaa kaloo ka dhashay dacwada raabitada maraakista gabdhaha ay maamulaan, oo ah midda isleedahay way ugu xoog badan tahay, oo meelihii meel walba ay gabadhaha in badan oo kamid ah magaalada ay ka fureen maraakis dacawi ah oo ummadda wax ka barato. Ummaddii ka wax ka baratayna hadda iyaguna ay dad anfacayeen in badan oo haduleeda ummadda ay bulshada dhinac ka hayaan. Mar walba oo dacwadaas ay socoto ay raabidoodu watana, gabdhaha Khadiija keli ma wadaan, ummad badan oo bulshada kamid ah ka qayb qaadata, shaqaalaha dowladda kamid ah, hooyooyinka guryaha jooga kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah maraakistii ee gabdhaha Khadiija aasaaseen dadkii kasoo baxay xitaa hadda dacwadu ka qayb qaata. Waxaa kaloo ku xigay qodobka ku xigay maraakista ahaa masaajid gabdhaha ay ka akhriyaan kutubo, salaada ay baraan oo caqiidada hadduu looga saxo, oo gabadh walba xaafadda u dhow ama meeshii gaari karto ay hadduu la yiraahdo ay ka bixiso darsi, oo la gaaraya ilaa 34 masaajid ama ilaa 34 goobood ay gabdhaha duruus ka bixiyaan. Waxaa kamid ah muxaadarooyin badan oo shuhuur ah oo ol hore waxay ahaan jirtay inta Khadiija la imaado iyo maraakista uun, laakiin hadda muxaadarooyin badan oo shuhuura waxaa jira magaalada dhinacyadeeda ka dhaca ay gabdhaha raabitada ay bixiyaan oo loo diro kolba si ay usoo codsadaan xaafadaha. Waxaa kamid ah barnaamijyaha dacawiga ee injaaska iyo gaadhay raabitada muxaadarooyin la qabto holodheeyaha sida November oo kale ilaa December, oo qariiban ka dhacda magaalada 42 qaybood meelood ka camal, 42 meelood waqtiga holodheyda. Waxaana wada bixiya gabdhaha raabitada iyo gabdhaha dhakhaatiirta oo isla socda dowladda u shaqeeya. Waxaa kamid ah injaaska dacawiga gaadho Ramadaan walba meeshaan iskugu imaadaan magaalada intii awooda, waxaana la bixiyaa duruus Ramadaan la badhaho oo Sabti iyo Axad 2 saac ilaa 6 saac socda oo bisha Ramadaan dhan ah. Iyadana waxay kamid tahay waxyaalahay qabtaan magaalada. Marka dacwadeeda ama masaajid ha lagu qabto ama iskuul ha lagu qabto, haddana muddo 2 sano ah, sanadkan kii labaad uu yahay, ololo culus oo iskuulka primary iyo secondary-ga bay aadaan gabdhahaas oo ay ka qayb qaataan. Waxaana ka qayb qaata raabidada kelima ahaa, ummad badan baa ka qayb qaadata, isla garabsadaan. Maxaa kaloo Ramadaanka dhinaceeda dhaqaaleed, dhinaca wuxuu ahaa dhinacii dacwiga ah, intii Ilaahay noo fudaydiyey intaan xusno, nin walbana fii miisaani xasanaati Allah u yeelo ummadda ka qayb qaadata. Dhinaca dhaqaalaha waxay samaysaa dacwada tabarucaad, caawin ama dayactir madarisada ay ku samaysay ina badan oo kamid ah. Lacagtaas gabdhaha raabitada waxay qabatay baan ka hadlayaa, wixii haddii layada ay samaysay dayactir ay madarisada u samaysay. Mar waxaa jirtay farac laga furay Buulasheekh, faracii hadda waa shaqeeya laakiin muddo shaqayn jiray. Rusuumka iyagaa bixin jiray, iyagaa bixin jiray macalimiinta fiigooda, macalimiinta mushaarkooda iyagaa bixin jiray. Faracaas muddadii jiray, hadda ma jira. Laakiin waxaa kamid ah waxyaalahay qabteen gabdhahaas lacagta ay qabatay, gaarigii wax bay ku dareen oo baska markii la gelaayay madarisada la gadayay waa lagu daray. Waxaa kaloo jira tabarucaadka ay ka qayb qaataan, waxaa kamid ah masaajida waxbay ku daraan. Waxaa kaloo kamid ah madaarista dacwada gabdhaha ay ku aadaan maxaadarooyinka, gaariyahoodana way ka qayb qaataan. Raabitada gabdhaha dhaqaalaheeda lagaga qayb qaataa. Tabarucaadka kalena ay ka qayb qaataan waxaa kamid ah helaanbeeyaha markay jiraan oo kale, lacagta raabitada way ka qayb qaadataa. Waxay kaloo ka qayb qaadataa afurka bisha Ramadaan la bixiyo oo masaakiinta la siiyo, udxiyada la qabo bisha hadduu la yidhahdo Dulxija way ka qayb qaadataa. Raabitada marka waxyaalahay qabato intaa iyo intuu Ilaah u yeedsaday weeye, waadna ka warhaysaan in badan oo kamid a idinka. Marka waxaan Ilaah weydiisanaya inuu tawfiiqdana waafajiyo, khayrkana noo fudaydiyo, acmaashaana ikhlaas ka dhigo, meel ka sarraysana inaan gaarno biidni illaah. Marka waxyaalaha ay qabato oon soo kookoobay waqtiga yar owgiis waa inahaas. Kelima mise kelimatayn haddaan dhaho, bacda fadlillaah, nin walba horta Ilaahay ku mahadi inuu Ilaahay diinku baray.
Haaniyana, nin walbow waxaad Ilaahay weydiisataa inuu sugnaasho ku siiyo.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي شرفنا وكرمنا بطلب العلم. الحمد لله أولا وآخرا، والحمد لله ظاهرا وباطنا. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله، عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale mahad iyo ammaan aada u fara badan oo lasoo koobi karin. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu nagu daray, nagana mid dhigay ummaddiisa inta cilmiga baranaysa, ardadiisa ah, oo welibana baranaysa cilmu shariica. Alxamdu lilaah inuu Ilaahay ku abuuray, haddana islaamkaa dhigay, haddana sharaf iyo karaamo kuu siiyey inaad dalabulcilmi walow qaliilan, wax yarna ha noqotee, aada wax uun ka barato. Haadaa min fadli illaahi subxaanah. Taas waa nicmo Ilaahay, taa aan uga shukrino inaan maanta u nasab sheeganayno inaan nahay ardadii madrasadan wax ka bartay ee ka takharujay. Alxamdu lilah. Waxaa badan oo badan gabdha laga yaabo nala bilaabo ibtidaa'igii oo nasiib aan u yeelan inay ka takharujaan, oo maantana dunida dhinacun kaga nool, laakiin dareemayaan baahi cilmi shariica. Alxamdu lilah. Uma wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan yahay inuu sharaf iyo karaamo noo siiyey inaan madarasadeenii shukran aan dhahno, lianna waxaa la rabaa ruuxa ixsaan markuu meel ixsaan markuu kuu galo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa da'biga iyo tarbiyada ummadiisa ku tarbiyeeyey oo yaqaanay karamuljamiil, yani ashukru biljamiil, waxa wanaagsan inuu ka shukriyo oo uu ka mahadnaqo. Idan madarasadeennii annagoo laga yaabo yaryar oo ciyaal ana la keenay, aan ku dhex barbaarnay, aan ku wax fahanay, indhaha aan ku kala qaadnay, inaan aana iloobin oo aan dhahno markaskaas barakaysan ha sii jiro, shukran aan dhahno. Hada min tawfiiq illaahi caza wajal. Taas laftirkeeda waa waafajin Rabbi subxaana wa tacaala uuna waafajiyey, taasna isagaa ku mahadsan Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa kadib, Raabitatu Khiriijaat Madrasatu Khadiija goormay la asaasay iyo maxay qabtaan waan ka dharagsannahay. Walaasheen Xamdiyat Alkhayr, khayr badan Allah siiyo, waa noo fafahaysa. Hadda raabidadii intaasoo sano soo socotay, bimacnaa 2010-kii ilaa hadda aan marayno 25-tii socota, bifadli illaahi waraxmatih, horumar ma ogin, dib u dhac ma laha. Alxamdu lilah. Taa laftirkeeda in Ilaahay looga mahadceliye ah, lianna waxaa yar maraakiis ardadeeda ay is haysato maanta magaaladeena way ku yarta. Marka markaskeeni inay ardadiisii is haysato, ay haddana weli kusii tillaabsanayaan tallaabooyin horumar leh, hada min fadli illaah, hada min fadli illaahi aydan. Idan taasna Ilaahay baa ku mahadsan Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaa keli oo rabaa hadda inaan ka hadlo aniga barnaamijka hadda u dambeeyey ee inoo bilowday bishii lixaad sanadii tagtay 2024-tii, soona gabogaboobay sanadkan bishiisii koowaad dhammaadkeeda. Idan barnaamijkaas waanu ku guuleysanay bifadlillahi waraxmati. Waxaa ku guuleystay gabar kasta oo reer Khadiijo ah, sawaa'an ama ha ka qayb qaadato ama yaysan ka qayb qaadanin, lianna sharaf bay u tahay inay ardadii madrasada ay ku fikirayaan inay madrasadooda waqaf u sameeyaan, waa wax wanaagsan. Haddana inay xoolo ku bixiyeen waa wax wanaagsan, oo muddo taqriiban hadda ah 6 bilood ama 7 bilood oo bannaan lacag fiican ay ku keeneen. Waxaan leenahay gabdhahaas jazaakumna Allahu khayra.
Halkan waxaan aad uga mahad celinayaa gabdhihii sida wanaagsan noola shaqeeyey haddaan nahay Majlisu Shuura, ee noo dhaga nuglaa, ee warkaa naga yeelay, ee sheekhooda iyo murabbigooda iyo macallinkooda warkiisa yeelay, ee sida wanaagsan u shaqeeyey, ee dhaqaalaha badan soo aruuriyey. Gabdhahaas halkan waxaan uga mahad celinayaa mahadcelin khaas ah, anoo ku hadlaya afka Majlisu Shuura. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay wax badan oo wanaaga idinku abaalmariyo. Barnaamijkaas 7da bilood socda ugu badnaan waxaa lagu gabdhaha madrasada ay ku keeneen lacag 17 milyan ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 17 milyan iyo 7 bilood waa muddo aada u yar, iyo dad dunidan ku kala baahay oo yacni dufcada ugu horreysay madrasada ilaa dufcada ugu dambeysay ee 2023dii baxay way ka qayb qaateen, 24tii, cafwan, 24tii ilmihii baxay hataa way ka qayb qaateen. Gabdhihii 90, yacni 99kii baxayna way ka qayb qaateen, intii u dhexaysana way ka qayb qaateen, looma kala harin. Idan yuusan kulansanaanin, lianna fasal walba waxaa laga yaabaa inaysan kulli kulansanayn oo qayb yar una ka qayb qaadatay. Fasallaha qaar waxaa jira dhowr iyo toban ruux, sideed ruux fasalla ka qayb qaateenaa jira, laakiin lacag aadan aamini karin keenay. Alxamdu lilah. Idan gabdhahaas Allah karaameeyo. Saad ogtihiin, lacagtaas lacag baa madrasada deyn lagu ahayd oo dhul aan gadnay, lacag 4 milyan oo deynaan na lagu lahaa. 4tii milyan ee deynteed waan bixinay bifadlillaahi waraxmatih. Maantana xaasilkii waxaa taalla lacag 13 milyan ah. Alxamdu lilah watabaaraka Allah. Idan maxaan ka rabnaa lacagtaas? Waxaan ka rabnaa sawirkaa idiin muuqda, gurigaas quruxda badan, dhulkii la gaday, gurigaas quruxda badan in lagu dhiso baan higsanaynaa insha Allahu tacaala. Inaan dhisno oon xafladiisa iskugu nimaadno biidni Illaahi tacaala, tiro inta ka badan, farxad inta ka weyn, xaflad inta ka weyn baan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilahay agtiisa wax ku adag ma jiro. Waa un go-aan iyo tawakaltu cala Allah. Hawshaan higsanayna waa taa. Marka akhwaatii wa sadiiqaatii wa zamiilaatii wa banaatii, waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayra. Hawsheennina weli waa socotaa, weli miraheedii maana goynin, weli madarsadeennii waqafkeedii oo taagan maana hoos fadhiisanin, bimacnaa kabaha ayaana iska siibin weli. Waqafkaas inaan hoos fadhiisanaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Adinkana inaad sidii aad garab noogu ahaydeen ood u dhaga nugleydeen aad weli u dhaga nuglaataan, weli aad garab noogu ahaataan, aad sahan iyo safar u ahaataan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kaararkaas hadda lidiin qaybiyey waxaa ku yaala yacni waxa la higsanayo, hawsha la higsanayo. Idan kaararkan waa fariin, kaararkan waa fariin. Hawshaasay madarasadeenii damacsan tahay, hawshaas soo wadeenna halkaasay maraysaa. Idan waxaan rabnaa inaan ka mida dhalinno insha Allahu tacaala inta aan nool nahay biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan qabsanno kulan weyn oo kasoo qayb galaan haweenka Gaaris oo dhan, haweenka Gaaris oo dhan insha Allahu tacaala, intuu Ilaahay u qoran waa imaato. Haweenkaas fariinta yaa gaarsiin, waqtigeen ka rabnaa haweenkan? Waxaan rabnaa inaan kulanka u qabano sida hadda noo qoran taariikh ahaan, bisha lixaad sanadkan bishiisa lixaad taariikh 10 insha Allahu tacaala. Sanadka bishiisa lixaad taariikh 10 inaan haweenkaa kulan u qabano baan damacsannahay insha Allahu tacaala. Idan haweenka magaalada waxaan rabnaa inay fariinta gaadho. Yaa gaarsiin fariinta? Idinkaa gaarsiini.
Ustaada Hodan faahfaahintii idin siisay si fiican baa loo fahmay. Lacagta ay sheegtay ee 7 bilood lagu soo ururiyana waa lacag qayral caadi ah. Ma yarta ma soo badan tahay markii naloo fiiriyo waktiga yaraan ku keennay? Inteena badan hooyooyin gurjoog u badan, Maasha Allah, gabdhihii Khadiija, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Mid dhow iyo mid dheer ba Allah ha barakeeyo. Midii maqan ee dhulgaal ku maqan, Ilaahay cadowga ha nooga ilaaliyo. Ilaahay awlaadeeda ha u barakeeyo. Ilaahay ehelkeeda ha u xifdiyo. Diinteeda iyo akhlaaqdeeda, iimaankeeda Allah xifdiyo. Midda dhow Ilaahay reerkeeda ha u barakeeyo. Mid walba meeshay kasoo bixisa wax ka khayr badan Rabbi subxaanahu watacaala ha u geliyo. Midaan ka qayb qaadaninna wax badan oo barakeysana kaga qayb qaadato Rabbi subxaanahu watacaala ha siiyo. Xaqiiqatan waxaan aada maskaxdayda ooga guuxaysa oon la yaabaa maalinkii la dhaho gurigaa soo gata ee gurigana gale ee lacag 4 milyan ee deen aan raadinayne. Yacni kalsoonida lagu qabo gabdhaha khariijaadka Khadiija ilmaha waalidkii kuma qabaan dhihi karaa, lianna odayga intuu iska kaco ma dhihi karo 4 milyan oo deen isii, wiilkayga keeni doonaa 3 bilood gudahooda. Waa inuu wiilka la tashado, soo maha? Aaba, maxaa heli kartaa, ma qaadi karaa, soo inuu maaha? Adinka idinkoon idinla tashanin baa gabdhihiina iyo aabihiin intay kaceen ay 4 milyan oo deen iska soo qaateen. Mala fahmaya? Baa waxay dhaheen 3 bilood bas nagu sima, 4 milyan oo deena na siiya. Yacni waa kalsooni meesha ugu dambeysa, kalsooni meesha ugu dambeysa waaye. Annagoo idiin soo sheegin, idin wargelinin, dhihin deen baan doonan rabnaa, doontana la dhihin, baa intii la dhaqaaqo 4 milyan la isku soo rare. Qolal baa laidin fure, waa la qaylo dhaamiye, waxaa laidin yidhi 4 milyan oo deena madrasada lagu leeyahay kasoo bixiya. Maxaa samayseen? Afaraadkeed baa keenteen iyo ziyaada. Marka Rabbi subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Isku halaynta laisku kiin halaynaaye waa idinka filayna, wax ka qurux badanna waad keenteen, haddana wax ka qurux badan baan rajaynaynaa. Dad badanoo nasiib u yeelanin baa jiraan meeshan inay soo fadhiistaan ooba mowdka uu iska kaxaysta oo dhinteen. Marka annaga subxaana watacaala Rabbi hadduu cimrigaana siiye iyo caafimaadka uuna siiye, waa inaan ka shukrinaa. Shukrigeeda maxaa waaye? Waa inaan diinta Ilahi subxaana watacaala u gargaarnaa, inaan madrasadeena u gargaarno, waa inaan diinta u gargaarayno. Soo saa maaha? Meeshaan madrasadan ciday u nasab sheeganaysa ma leh, cidla ma leh. Haddii berri aan waqafka istaajino oo madrasada lagu tamwiiliyo, ilmo badan oo agoon baan kafaalo qaadayna oo wax barayna. Maxay ilmo masaakiin baa la kafaalo qaaday oo diinta la bari oon lacag la weydiinaynin, lianna madrasada dhaqaale meel uu kasoo galay haysataa. Idan ajirka waan wadaanahay, 20,000 oo maanta bixisa, 30 aa bixisa, 1000 aa shahar bixise, howl badan baa kugu socon biidn illaahi almawla. Marka Ilahi subxaanahu watacaala waqafkaasna indheheena ha ku qaboojiyo, isagoo la xarig jarayana Rabbi subxaanahu watacaala hana soo joojiyo. Xafladtan ku qurux badanna Rabbi subxaanahu watacaala hanagu soo kulmiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan tukanaynaa insha Allahu tacaala bacda salaad, sheekheena noo imaan Rabbi subxaanahu watacaala hadduu qadaro. Marka hadda salaadan aadaynaa.
Kulanka waxaa la yidhi waa xaflatu shukri, sooma? Su-aal, ma annagaa shukrinayna mise loogu shukrinaya? Ya annaga shukri laga rabaa, sooma? Madrasa Khadiija maxay noo ahayd? Madrasada horteeda maxaa lay nin walba haanta imaanay wax yar indhaha isku qabee, dib u noqon bar, maxaa ahayd? Ya wallahu khalaqakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, soo lagama dhaweyn. Ruuxa u badanaa Qur-aan Kariimka soo dulmaray, qaarna waa ku dhex dhameeyeen. Marka madrasada sababteeda waxaan ku noqonay culamo. Misla qirsana reer Khadiija culumaa la noqday, macallimiin baa la noqday. Ruux guri intuu ka baxo dad wax soo bara iyo ruux gurigiisa wax ku bara. Ilmahaaga markuu aayadda Qur-aanku diyaarsanaya khaldo inaad saxdo, macallinimo ka weyn ma jirto, sooma? Soo saama? Marka kulligood macallimiin baa nahay, wallahi alxamdu. Dadka qaar waa muwaro iyo mas-uuliyiin. Inta badan dadka hadda halkan fadhiyo waa mutasawijaat. Ma isleenahay inaan mutasawijaad qiimo badan oo qoysas fiican kasoo dhex jeeda oo aswaajtooda ay jecel yihiin si fiican loo dhaqdo inaan noqonay? Madrasada qayb bay ka tahay misleena? Ya madrasada waxaa waaye, waxaan maqlay Farmaajo igeeya media ka maqlay, ninkii guurdoonaayo Khadiij igeeya waay. Ilaa hadda waay, idinka geli maaha, ilaa hadda ay socotaa. Marka sharaf bay noo yeeshay, maasha Allah. Allah sharaf madrasadeena annaga inta inaan ku shukrino, annagana waa isku shukrinaynaayo de in la ismaqlo oo barnaamij intay madrasadani noo soo bandhigato, kolba inta markaa joogto ba hawsha wadaysa iyo inta Ilaahay u qadaray, barnaamijkaas aan fulino oo sidii la rabay isi ka fiican noogu dhammaado, waa wax Ilaahayna looga shukriyo, annaguna aan isdhahnee Shukri aan isdhahno weeye, alxamdulilah. Marka aan shukri isdhahno, aan is ammaanay, aan isu shukrino, aan isku mahad celino, yani ammaan baa noo muuqataa, qurux, wax fiican baan qabanay, alxamdulilah. 17 milyan in lasoo guro, ama 6 bilood ha lagu guro ama sanad ha lagu guro, tobaneeyo kalena sidii maaragtay qalbiga dhulug loogu hayay waa hore lasoo guray. Madrasada meel ay leedahay beri haddii loo baahdo loo iibin karo, haddii kalena madrasada ay furi karo fil mustaqbal ay leedahay oo kuwan aan ahayn oo banoodka hadda halkan sawirkiisa sida laga rabo uu ku jiro, kuwa duurarkaas ku yaallo iyadana bannaan aad u waaweyn oo maarata inta qaar dadka kamid ay og yihiin ay noo yaalaan. Madraso ama nin markuu ka baxay sidan ma ahayn. Waxa ugu yar haddana masquulihii iyo weysadii iyo taangiyadii wax la isku saaran yihiin, suujka raacsan yihiin, waa shaqo ay raabicada qabatay wey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka wax badan baa qabsoomay markii si loo fiiriyo, waxa dhimanna wuu badan yahay. Hal dhaliil ma isu sheegnaa? Ma isu sheegnaa hal dhaliil? Haddana isu sheegnay banaanka baa nooga sheega. Dhaliisha leena waxaa waye dadkeena wax bixiyaa yar, dadkeena wax bixiyo ayaa yar. Inta bixiso way mahadsan yihiin, laakiin 1300 oo ruux markay qalin jebisay, maxaa laga kunka shilin maanta inay bixiyaan cala aqal? Ani kolley sidaan jeclaa 500, ama weli ila yar tahay 500 oo ruux bishii meeqa waay? 500,000 sooma? 500,000 sanadka ku dhufo 6 milyan waay. 5 sano hadda 1000 shilin soo dhurayna aan 10 milyan gaari la'aan. Markii barnaamijta gooni goonida laga saaro, kuwa gooni sanadkii 23 was 22 mar baa abaabulay, 2 milyan la aruuriyey, 500, 200, 1000 shilin ilaa hadda socoto. Waxaas dhulka isku daro 10 milyan may gaari. Halqasreejo fare 10 milyan may gaari. Waxaan weligii soo dhurayna ma jirto. Waxaan awoodnaa 500 oo gabdhood ti la helo min 1000 shilina inay sanadkeena soo gasho 6 milyan. Shantan sane hadda wax dhuraynay, haddaan daacad uma 500 oo gabdhood aan ahaan lahayn, waxaan haysanahay 30 milyan. Maanta guriga wax uma baahnayn, waxyar u baahan lahaa, soo ma? Okay, ma dhicin, laakiin hadda lafteeda mala maarmo inaan 500 gaarno. Ya mise way adag tahay? Ma adag tahay? Horta waxaan isugaa idiin sheegi, gabdhahan waxbay kor marmareene. Gurigaa ma arkaysa meesha ku sawiran? Gurigaas waxaa ku baxaysaa 50 milyan. Nin walba maanta wuu farxay markuu guriga qardaasta ku arkay, alxamdulilah. Sheekha si noo sheegay, gurigaas hadduu soo baxo sida uu ku soo baxo, bishii waxaa ka soo baxaysa taqriiban 400,000 oo Kenya money ah. Madrasa sooma fakri bixin ya mar dambe wal isma daba jiijiitameen, laakiin waa in 50 milyan la helaa ka dambeysa. Dhibay hal dheefay xaggee joogtaa? Maxay tiri? Dhib gadaashii sooma uma 1000 shilin dhib maaha, laakiin annagan baa un vacation kale kaga baxnaa iyo meelo kale. Annaga 6 bilood baan haysanaaye, haddaba waxaan samaynayna 3000 meel kumid ayuu tayma u galnay lacagta way soo baxday soomay. Haddaba nalagama tegin, laakiin midda hadda la dooni waxaa waaye magaalada in la galo, dadka maqnaa loo dhawaaqdo, qaraabada la raadiyo. Meeshan taariikh 10 bisha lixaad soomay, meeshan aan lacag la imaano kulan kulankiis. Haddii maanta xaafadda shukri ogeysiis ogeysiis aan imaanay, maantaas aan imaani wayno, maamooyinka caamada noo imaadan ka warrama. 1000 shilin way badan tahay, 10,000-aa badan, 20-aa badan, laakiin aan soo camirno oo la helo taqriiban 30 gabdhood ama 100,000 keento, iraad 15 gabdhood ama 100,000 keento, 30 gabdhood ama 50,000 keento, 20 iyo dhowr min 30,000 keento, oo wacdarahay dhigeen la yidhaahdo inuu Ilaahay ugu dhawaanayno. Meeshaan meel loo dooni maxaa dhahay? Hal wax kama taro. Gurigan dhismuu rabaa, ma aan nasano ma rabnaa saddexdan sanaad soo socoto. Hadda sanad baan dadaalnay, kan kale 25 kana aan dadaalno, 26 kana aan daynta iska bixino. Ninkii nasan iyo ninkii markaas iska sii wadan isa u taala, laakiin la socda jihaad baan ku jirnaa, fadhi ma yaalo. Wayna dhibeen reer Khadiija, reer Khadiija ku dhibtay yaa waay annagina waay sooma ha wax la dhibay ma jirto. Ninkii sadaqa baxsa ku dhahay jannada wadadeedu kuu furo. Hala faafo 6da bilood. Nin walo waxa meeshan la imaan lahayd ama hadda koomba yar oo furmaynin oo afka ka goysay, meel ka dureerisay, bishii 2000 3000 kusii rido oo 20,000 aan soo xaadin lahayd, meeshan la imow. Runta isu sheegaynaa, xoolo kalaa la rabaa.
Qaraabadii iyo qaaraanihii asxaabaha kusii qorqori, dariskaaga wax ka ururso, kusii rido, maalintaa lacag kusoo talagal. War cad ma tahay? Misla maanta lacaggaa laydin diri haadhaha wax nool yaalaan u jeednay, shib ma iska dhahna annagay danoo tahay. Midda aan aakhira janno ku geli doonana ma naqaano. Sidaasaan aniga kelimadayda faahfaahintayda waa intaas weeyaan.
Jasaakum Allahu khayr. Waxaan filayaa maanta waxay kamid tahay maalmaha wanaagsan ee Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala. Dad badan oo muddo dheer isku kan dambeysaa maanta is aragnaa. Waxaan filayaa kolleyba sheekadu kor waa iska warhaynaa aan malaynaa. Anaga kolley ruuxaan ka sagan aragna waxaan dhahnaa gabdhihii aw, gabadhii aw iyo gabdhihii aw. Dadka qaarkii dhowr gabdhood, dadka qaarkiina hal gabar, kuwa qaarkood aan maqlnay gabar bay guursadeen, xoogaa lugtaa u dhigna xoogaa. Waxaan dhahnaa waryaa saa adoo gabadhaanada qaadatay maa saa iska yeelaysaa, xoogaa u yara guudinaa xoogaa. Marka alxamdulilah, Allah xifdiyo. Annaga kolley laba meeshaan sii joogna arkeen sooma. Dadka qaarkii meeqaa sana isma ogna, 10 sano, 15 sano, 20 sano, weli meeshaan sii joognaa. Meeshiina waa aragtaan kolley laba inay aada u fiican tahay weli. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijka aad ka qayb qaadateenna waan ka warhayaa si hoose. Waxyaalaha igu muhiimsan ee rabo inaan sheego waxaa kamid ah, Ilaahay baa kulle howlaha iska wata, yani amarka o dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Guul kasta oo la gaarana Ilaahay baa keenay. Waxaa jirtaa kelima macruufa oo aad iyo aad u qaali ah oo la dhaho laa xawla walaa quwata ila billah. Lowlaa id dakhalta jannata qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Markaan aragno madrasa Khadiija, waxaa un nagu soo dhacaysa lowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Maalinta ugu horreysay halkan gabdhaha la iskugu keenay 93-dii, waxaan filayaa hadda waxaa laga joogaa meeqaa sana, dhowr iyo 30 sano, 20 iyo meeqaa, 30 sano meelaha, 31, 32 sano. Iyo maanta markaan isu aragno waxaan dhahaynaa un laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan aada u xusuusnahay maalintaas waxaan raadinay gabdho madrasada macallin ka noqon karo. Waxaan waynay dad thanawi wato, saddex iyo afar Najaax iyo Salaam ka soo baxeen, iyo kuwo thanawi mutawasit wato, iyo qaar xataa ibtidaa'i wato. Inta baa laisu keenay qolihii Xarameyn. Maanta 30 sano kadib meeqaa jaamici ah, meeqaa jaamici ah? Dhowr boqol. Inta thanawi ka takharujtay ee shahaada naga qaadatay 1400 iyo wax waaye. Marka markii la dhaho muxaadaro haweenka, rag unbaa soo istaagi jira meesha. Markii la dhihi jiro haween waxa la baro, rag baa soo istaagi jira meesha. Marka farqigaas weyn ee dhacay, Ilaahay fadligii ma ogiye, ruux awooddiis ku samayn karo ma leh. Maanta ruux dhici karo xabad intuu dhabaandhowdo anaa ka dambeeyey waxaas muu jira? Ma jiro. Ilaahay bas subxaana wa tacaala awooddaa iska leh. Ilaahayna waa nagu guulayay subxaana wa tacaala. Qolihii Xaramayn markay ardayda gaareen thalith mutawasit baan dhahnay waxaan rabnaa inaan thanawi furno. Waxaan dhahnaa furana thanawi. Maxaa waxaan leeyahay haddee thanawiga weli soo rag wax uma akrinayo, gabdha waaweyne oo thanawi jooga rag waxa u akrinaya. Maxaan dhahnay kuwa iskuullada joogi iyo kuwa banaanada joogi iyo kuwa guryaha iskuulla jooga soo rag kuma dhex jiraan. Kuwa ragga ku dhex jira hadda 10 sano kadib yaa rabta in wax baro? Annaga waxa anaga waa 3 sano oo thanawi ah inaan barno, wixii thanawiga ka soo baxo ay gabdhihii mutawasidka ee ibtidaa'iga ay akhris ku bilaabaan. Kuwaas ibtidaa'iga akhrinayana thanawi qaatayna markay jaamacad qaataan inay mar labaad gabdhihii kale ee thanawi ku jira ay macallin u noqdaan. Laakiin hadda haddaad thalith mutawasit ku fiijiso, hadhow yaa macallin noqon doona? Xaalkii wuxuu taagnaan un sidii hore. Adigu maan hadalkaas ku celcelinay, Markii dambe waxay dhihin calaa kayfakum, annaga hadda taas ra'yiga annaga maaha. Waxaan ku yidhi utrukuu lana, noo daaya annaga taas. Thanawiyaa la bagay, jaamacadaa la galay, madarasooyinka hadda ay gabdhaha akhriyaan meeqaawa ma yaro. Lidaalika marka qaarkeed go'aamaha qaarkood go'aamo adag waa. Ayagu nimankaas hal bay ka fiirinayeen uun rag waxa u akhrinayo, laakiin rag waxa u akhrinayo hadda adduunka meeqaawa. Gaaris hadda taqriiban ka fududaanay, waa ka yaraan xoogaa, laakiin magaalooyinka jiiraanka naga ah, Wajeer iyo Mandheera, sidii weli waa sidii taas. Marka jazaakum Allahu khayr, Ilaahay baa mahadda iska leh. Kusoo dhawaada meeshaas, way barakowday. Awooddan Ilaahay baa iska leh. Maanta ruux dhihi kara ma jiro anagaa ka dambeeyey, anaa ka dambeeyey, ma jiro. Gabdhihii wax baranaya baa mahadsan yihiin. Dhibka aragtay ee maarata lala soo marayna wax walbana yaray ay ku bilowdaan, markii dambena hadda meel fiican aan maraynaa. Ardayda takharujtay hadda aan maalmahan aan daba soconay 1300 iyo xoogaa ay ahaayeen. Marka waxyaalaha annaga aad iyo aad baan u danayno waxaa ka mid ah inay gabadha horta macalimad noqoto ama diin ama daaci noqoto, haddii kalena inay noqoto reer wanaagsan oo meel degan. Dad isu keenayna way jiraan, nuur calaa nuur ah. Dadna waxay reerkooda ku kaaftoomeen, laakiin inta aanan macallina noqonin, reerna noqonin ama reerna xun noqday, waxaan fila aad u yari. Dadkoo dhan lama wada hanuunin karo, hanuunka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Taas markaa ka gudbo, barnaamijkii kale ee laidiin soo bandhigay eed ka qayb qaadateenna waa ku mahadsantiin, leannahu markaad fiiriso magaaladenan hadda meel ardadii meesha bogtay ay weli calaaqa la leedahay oo Madras Khadiija ahayn lama hayo. Xafsa bint Siriin hadday bilaabeen sooma. Marka jazaakum Allahu khayr, aad baa nooga kumanaya. Waxaan leeyahay Madras Khadiija gabdhaheedii iyo ayadii way wada socdaan. Marka waxaan ku adkaynaya arrinkaas, ha fududaysanina. Yadullaahi maca aljamaaca, waman shadda shadda, walaa yaakulu dhi'bu ila fi lghanami alqaasiya. Kuli ariga mina raacina, neefka ariga oo daraf daaqa ah aad waxaa u jecel bahalka ari. Arigana bahal wuxuu baday cadowgiisaa badan, sababta waa daciif, sida haweenka cadowgooda u badan yahay. Saas miya? Kee badan cadowga ragga iyo cadowga haweenkee badan? Inta hadda la laayay meeqaa? Waa la ceejiyey, waa la kubsaday, waa la googooyey, bacaa la soo geliyey, waa lala cararay, intaasoo waa sidoo martay. Marka ruuxa marka hore daciif ahaa inuu haddana door sii galo dhib bay ku tahay. Marka midnimadaas ilaaliya, kulankaa ilaaliya. Ha u malaynin meel yaroo aad dad kala kula shirkowday ama aad ku dhex jirtaa, u malayn inay waqti kaa dhuminayso, ama muxaadara aad imaatay ama fadhi lagu yeereed imaatay, wax waqtiga kaa dhuminayso male. Ee bal waxay kugu dhex daraysaa bulsho wanaagsan, leanno fi ma yusama biljaliis suu wa jaliis saalix. Marka daa'iman jaliisu saalix waa muhiimadda xayaatada ka mid. Marka taas waxaan rabaa inaad adkaysaan, kuwa naga maqan ee aan imaaninna aad arrintan ku boorisaan. Madrasa Khadiija waxaan ku soo wataa, haddii ruux leh uu jiro idinkaa leh. Ani iyo dadka hadda joogo xoolihiinni waa idin ilaalinhaynaa. Nin walba ha aamino dacwada iyo diinta o dhan muslimka o dhan bay ka dhexaysaa, laakiin si gaar ahaane meesha aad ka faa'iiday ee Ilaahay kugu anfacay ee Ilaahay noloshaadi ku bedelay, ee haddii aad u malay kolley Ilahay baa amarka iskale, laakiin haddii aynan meesha imaan lahayn xaalkaadi muxuu noqon lahaa? Su-aasha inaad iska fikirta wey. Marka meeshaan nin waliba ha ka fikiro meel isaga uu leeyahay wey. Ismaaciil Cali male, heblayna male, Geedina male, Calina male. Waxayna Ilahay ku badbaadiyey inuu Ilaahay leeyahay, wa ana almasaajida lilah, diinta Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Juhdiga aan bixinayno waa juhdi aad aad u yar, aad u yar. Bacd Allaahina meel walba, meel walba yaa la rabaa inuu nooleeyo ruuxi lahaa. Ilan dowladaha qaarkood waxaa la dhahaa hebel waa milkiilayaasha dowladdu ka mid yahay. Hadda milkiilayaasha Madras Khadiija yaa waay? Idinka waay. Nin odaya waxaa la yidhi marti u imaatay, marti markay martidii soo fadhiisatay buu arkay islaantii xagga iska fadhido.
Wuxuu ku yidhi, hebla ee ruuxa loo fadhiyo ma garan, dadka ruuxa u fadhiyaan ma taqaano? Waxay tiri maya. Wuxuu ku yidhi, dadkan martida ee fadhiyo adiga ku fadhiya, adigana waad fadhidaa. Ayo arrintaa miskiin. Yani qisadaas maxay tahay? Duruus Khadiija idinkaa leh, yaa idin fadhida? Idinka. Haddaad fadhiisatiinna ya